Jiro qorshe aan wadanno oo socda haatan oo wadahadal nagu dhex marayo argagixisada aan aqoonsanaynba dowlad Soomaaliyeed. In badan ayaa idaacadaha iyo social media laga sheegay dowladdu waxay wadahadal kula jirtaa ama la bilaabaysaa argagixisada. Arrintaas waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma aha arrin jirta. Ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka oo jawaab u ah xadgudubkii ay dowladda Itoobiya ku soo xadgudubtay qarannimada iyo midnimada dadkeenna iyo dalkeenna guud ahaan. Haddii aan u soo noqdo qadiyaddii noogu muhiimsanayd oo ahayd dib u xaraynta, soo celinta nabadda, xasilinta iyo dhismaha ciidamada qalabka sida, waxaa maragmadoonto ah guulaha ay gaareen ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macawisleyda. Deegaanadii la xoreeyey qaarkood waxaa maanta ka socda barnaamijka xasilinta oo ah dib u soo noolaynta iyo dib u dhiska adeegyada bulshada. Waxaan soo booqday maalmo ka hor mid ka mid ah meelihii laga xoreeyey sannad ka hor khawaarijta, iyadoo isbeddel ka muuqdo dhanka nolosha, dhaqaalaha, amniga iyo adeegyada bulshada ee asaasiga ah. In ka badan dhowr iyo toban sano kadib, waxaa imtixaankii dugsiyada sare sanadkan lagu galay degmooyin ay ka mid yihiin Xaradheere iyo Ceeldheer. Ilaahay mahadi ha ka gaartee, waxaan gaarnay guulo waaweyn. Waxaan ku sii socon doonnaa la dagaalanka argagixisada ilaa uu dalkeenna xor ka noqonayo. Ma jiro qorshe aan wadanno oo socda haatan oo wadahadal nagu dhex marayo argagixisada aan aqoonsanaynba dowlad Soomaaliyeed. In badan ayaa idaacadaha iyo social media laga sheegay dowladdu waxay wadahadal kula jirtaa ama la bilaabaysaa argagixisada. Arrintaas waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma aha arrin jirta. Laga soo bilaabo furitaankii kalfadhigii afaraad oo ku beegnaa 24-kii Disembar Nofembar 2023, waxaa inoo rumoobay riyooyin ay muddo dheer Soomaaliya ku taamaysay. Maanta Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay ka mid noqoto iskaashiga dowladaha Bariga Afrika, suuqa loo yaqaano East Africa Community. Waxay ku guulaysatay inay dhammaystirto geedi socodkii deyn cafinta, lagana cafiyo balaayiin dollar. Waxay ku guulaysatay in la qaado cunaqabatayntii hubka ee saarnayd muddo ka badan 30 sano. Sidoo kale waxay Soomaaliya ku guulaysatay in loo doorto xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sannadaha 2025, 2026. Guulahaas waxay astaan u yihiin inaan ka gudubnay marxalado adag oo ka dhashay dagaaladii sokeeye iyo geedi socodkii dowladnimadeenna oo gaabis ahaa sannado badan. Waxaa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ah oo wax badan u soo huray sida ay ugu noolaan lahaayeen sida ay bulshooyinka caalamka u nool yihiin. Guulahaas waxay ina saarayaan waajib kale oo ah inaan diiradda saarno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn ama aan u xajisan lahayn oo aanan dib ugu noqon lahayn halkii aan ka soo hayaannay. Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah. Maantana ayadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta Oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Toddobaadkii lasoo dhaafay, walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama beddelin, waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin.